Laakiin dee cidiisa siisay oo yaa isu doontay ma jiro, iyagaa is doortay. Ilaahay sidaa isu doorteen Ilaahay ha ugu dooro. Ha, Ilaahay ha ugu dooro. Marka waxa weeyaan inantii baanu markaa anigu xagga inanka soo jeeda, inankiina abti u ah. Waxaan leeyahay dee inanta aabaheedna abtina u ah, tolla aanu nahay. Haddana maanta xagga inankan ka soo jeeda. Waxaanu halkan doonaynaa Leyla Cali Cismaan Cali Dheere yah Hamashool ayaan u doonaynaa Cabdiraxmaan Muuse Dhamac. Cabdiraxmaan Muuse Dhamac baan u doonaynaa Leyla Cali Hamashool inaad na siisaan oo nagu wareejisaan oo aad na siisaan oo golaha sharafta leh aad nagu siiso oo aanu kaa guddoonno, ya meherkiina aad noo raacisaan ayaanu idinka fadhinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waa dee xaflad dhaqan, ujeedadeeduna intaasay ahayd. Waana dee intii lays odhan jiray, inkastoo Aadan Tarabi dee dhinac walba yahay oo anaguna odaygii uu yahay, inankana uu odaygeedii yahay, odaygiisii yahay. Waa sharaf weeyaan runtii. Aadanow, abwaane Aadan, inanta aadna weydiisateen ee Leyla Cali Cismaan Hamashool aada u doonaysaan Cabdiraxmaan Muuse Dhamac, waanu idin siinay, waana idiin meherinaynaa. Asalaamu calaykum.
Shisha baan idinka gudoominay. Ilaahay cankagooda ha isu gaajiyo, Ilaahay ha isu barakeeyo. Waaniga ku yidhi innagu isumaynaa duubin, iyagaa isdoortay. Ilaahayna ha u dooro. Aamin, aamin, insha Allah.
Miiska saar.
Waxa weeyaan halkaas waxa weeyaan waa $1000 oo ah xaggii odayga. Halkuna waxa weeyaan waa 5 malyan oo dee ragga hilibka iyo hooyadoodii dee inaga guddooma waa iska karoonayaal iyo dunida dee waxbaa jiray xaalado.
Haatana gudagelaynaa meherka Cabdiraxmaan Muuse Dhamac iyo Leyla Cali Hamasho oo aan ku wareejin doono sheekhu si uu ugu meheriyo.
Waa la isweydiistay, waxaa inoo hadhay waa muxuu ahay, waa meherkii. Meherkaynu iminka gudagelaynaa insha Allah. Waxaan doonayaa inanta Leyla Cali Hamashool inuu igu soo wareejiyo waaligeedu inaan u guuriyo Cabdiraxmaan Muuse Dhamac. May wakiilatay inaan u guuriyo Leyla Cali Hamashool? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Leyla ii wakiishay waaligeedu inaan u guuriyo Cabdiraxmaan Muuse Dhamac oo meherkeedu dhan yahay 250 garaam oo dahaba. Waa nooca mutawasidka ee dhexaba buu noqonayaa baan u malaynayaa, muxuu ahaayey garaamadu. Cabdiraxmaan ow, Leyla Cali Hamashool oo ii wakiishay waaligeedu inaan kuu guuriyo adigoo ah Cabdiraxmaan Muuse Dhamac, ma aqbashay guurkeeda iyo meherkeedaba? Waan aqbalay guurkeedii, waan aqbalay guurkeedii iyo meherkeedaba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. Alxamdu lilah. Insha Allah Ilaahay baa mahad iskale. Waxaynu joognaa wixii wax laysku yimaado wixii ugu qiimaha badnaa ayadoo qoraya xaggana insha Allah Khadar iyo xaajiga kale insha Allah ku qoray, laakiin dhammaanteen marag iyo makhraati baynu ka wadanahay. Reerka aynu yagleelnay waxaanu Ilaahay weydiinaynaa reerkii isku baraara ee muxuu ahaaye barwaaqaysta in Ilaahay ka dhigo insha Allah. Si fiican baynu yeelnay, waa la isweydiistay, inana waynu ducaynaynaa Ilaahay isku barakeeyo, ubad khayr qaba insha Allah Ilaahay kala siiyo.
Reer baraaro raas weyn Allaha ka yeelo, reer baraaro raas weyn Allaha ka yeelo. Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. إن شاء الله ونو دعينا الله isku barakeeyo biidni illaahi baari.
Meherka sharafta badan ee hanaanka dhaqan ee diinta Islaamku ina farayso ku salaysan ee Cabdiraxmaan Muuse iyo Leyla Cali oo aan ugu ducaynayno ducadii Nebigu ugu ducayn jiray: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr. Munaasabaduna saas ayayna ugu dhan tahay. Waa mahadsantiin dhammaan.
يا سلام يا سلام يا سلام، Hargeysa Media Production.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ku faraxsannahay meherkii Cabdi Muuse iyo Leyla Cali oo Hargeysa maanta ka dhacay saacado ka hor. Ilaahay waxaan uga baraya noqdaan reerkii lagu waalo, ubad khayr qabo Ilaahay kala siiyo. Aamiin baan leenahay, aamiin, aamiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan hambalyo aad iyo aad uga dirayaa xafladda aan ka qayb ka galay quruxda badnayd, xafladdaas oo si gaare ay ii dambayso ama aan u dareemayo kalgacalka, xiisaha iyo hambalyada aan u dirayo inanta Leyla. Waxaan leeyahay Leyla hambalyo, hambalyo, iyo odaygeeda oo aan u dambaysiinayo Cabdiyare. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr, guri barwaaqo, bashbash iyo salaan aad u qaaliya oo aan ugu dirayo qurbaha ay joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyaynayaa inantaan adeerku ahay ee Leyla Cali iyo saygeeda Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay baaraka Allaahu laka wabaaraka calayk wajamaca baynakumaa bilkhayr, qoyskii lagu badhaadhay ee wiil iyo gabadh. Aad baan idin salaamaya.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa meherka maanta ka qabsoomay iyo qoyska cusub ee ku soo kordhay Cabdi Muuse iyo Leyla Cali. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, kuwii isku reeya ubad khayrle Ilaahay kala siiyo, lagu soo hirto, lagu soo hiloobo Ilaahay hayn ka dhigo biidni Illahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
يا سلام يا سلام يا سلام، Hargeysa Media Production.
Lagu nagaade wada jiree nabadgala wada jiree.
يا سلام يا سلام يا سلام، Hargeysa Media Production.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin aan hawada marinayaa meherka walaalkay Cabdi Muuse Dhamac iyo walaashay Leyla Cali oo meherkooda ka dhacay Beerta Libaaxa, magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay ducadii rasuulka ayaan ugu ducaynayaa calayhi salaatu wasalaam: baaraka Allahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr ayaan leeyahay. Labadii isku badhaadha ee isku reeya ee isku raaga ee ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo, Ilaahay idinka yeelo. Ilahay waxaan idinka baryayaa inaad noqotaan rug barwaaqo iyo reer barwaaqo iyo rays barwaaqo ayaan Ilaahay idinka baryayaa iyo raxan carruur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta hambalyo kaliya laaba uga diraynaa walaalkay Cabdiraxmaan Muuse Dhamac iyo marwadiisa Leyla Cali oo leyna Allah idinka dhiga kuwa isku badhaadha, ubad khayr qaba kala hela. Aamiin, aamiin, aamiin.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa kal iyo laaba walaalkay Cabdiyare iyo dumaashideed Liila. Waxaan leenahay reerkiis ku waara, ubad khayr qaba kala hela Ilaahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyo u dirayaa saaxiibkay Cabdi Muuse Dhamac iyo Leyla Cali Cismaan Hamashol oo aan leeyahay noqda laba kalsoonida kalgacayl ku kulanto kadabaa Ilaahay kaalintoodii uga dhigay.
Habeen hore uu kaarka uu
Oo maanta arooskooda ka dhacay, maanta meherkooda ku dhacay Beerta Libaaxyada.
Raxmaan raxiim. Saaka aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaa walaalkii Cabdiyare iyo dumaashiday oo meherkeedu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan beerta Libaaxa. Waxaan leenahay kuwii isku waara, noqdo, hela ubad khayr qaba. Waxaan kula la yaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin aan hawada u marinayaa walaalkay Cabdi Muuse Dhamac iyo dumaashaday Leyla Cali. Waxaan idin leeyahay isku waara oo kala hela ubad khayr qaba. Ilahay waxaan idinka baryayaa labadii isku raagtay isku reeya ee Ilahay idinka baryayaa noqda rug barwaaqo iyo reer barwaaqo iyo rays barwaaqo noqda. Waxaanu idinku ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr aw fi lkhayr baan idin leeyahay. Isku waara oo isku reeya oo isku raaga.
Saaxiibkay Cabdiyare iyo gabadhiisa Leyla dumaashiday, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa saaxiibkay. Waxaan leeyahay hambalyo, mabruuq, Allah niga dhigo reerkii lagu waaro, ubad khayr qabana kala helaa.
Ha, abtigay marna walaalkay Cabdi Muuse Dhamac iyo dumaashiday marna in adeertay Leyla, waxaan leeyahay meherkiinaas noqoy kii aad ku gaadhaan guri rays leh oo barkhadaysan, Ilaahay iidankii. Ducadii rasuulkaanu leenahay: baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakum fi lkhayr aw fi khayr. Aad baan idin salaamayna idinkana.
Cabdi, aduu adigii sidaa ka aduu adigii ha.
Alf mabruuk baan leeyahay. Waxaan hambalyo kal iyo laaba maanta hawada u marinaya walaalkii Cabdiraxmaan Muuse Dhamac Cabdiyare iyo dumaashadii Leyla Cali. Waan leeyahay noqda reerkii lagu nasto ee lagu nagaado. Masha Allah, caruuska saaxiibkaya hambalya saaxiib, aad baan ugu hambalyaynaya saaxiibkay. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr aw bilkhayr baan leeyahay Cabdiraxmaan Muuse Dhamac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta hambalyo marinayaa walaashay Leyla Cali Cismaan iyo siidigey Cabdiyare. Taas baan waan hoos baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr aw bilkhayr baan leeyahay insha Allah.
Abwan.
Marka hore assalaamu calaykum. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa walaalkay Cabdi Muuse Dhamac oo maanta arooskiisa ka dhacay, meherkiisa ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum bilkhayr oo bilkhayr. Qoyskii lagu baraaro Ilaahay Iskuna waara.
Halkan waa loogu qaadanaa. Lagu naste lagu nagaade, wada jiree nabadgala, wada jiree.
يا سلام يا سلام يا سلام. Hargeysa Media Production. Duubis bilic loo hanaansan, habsami video qurux.